Gobonimo Carab baa Ilaahay siiyey. Cid ku sheeg sheegta haddii ummad Carabta ka gobsani jirto, ambiyadii baa Ilahay koo saari lahaa.
$120,000 lacag gaaraysa ayuu ninka dareewalkan oo u xirnaa oo shirkadda uu khasaaraha u geystay.
Oo kurbadiina haysay amarka Ilaahay naga fayda ayaanu ka helnay. Jazaaka Allah khayr baan leenahay Sheekh Nail.
ومشكور يا معالي الشيخ نايل الشامسي، لا يخفى علينا تاريخك العظيم والمشهود لك فيه بالقدوة للحكمة والسماحة والمروءة والكرم.
Gobonimo aada u qiimo badan iyo adila kale gacaltooyo fara badan bay leeyihin iyo naxariis fara badan.
Iyo ninka mulkiilaha ee Sheekh Naayil Rashid Sayf Shamsi inaan u mahadnaqno oo aanu mahadnaqa ballaadhan aan u celinno.
Sheekh Nail Al Shamsi, mulkiilaha shirkadda NBHH ee gacanta ku haysa dhismaha wadada Berbera Corridor ilaa Wajaale, ayaa muwaadin reer Somaliland waxa uu ka cafiyey qadar lacageed oo dhan $128,000. Lacagta muwaadinkaasi loo haystay ee mulkiilaha shirkadda NBHH uu ka cafiyey ayaa ka dhalatay shil baabuur oo muwaadinkaasi uu galay, maadaama uu ka mid ahaa wadayaasha gaadiidka ka shaqaynayay dhismaha wadada Berbera Corridor ilaa Wajaale, shilkaasi oo sababay in shirkadda uu gaadho khasaare weyn oo maaliyadeed. Waxaana in mulkiilaha shirkadda NBHH Sheekh Nail Al Shamsi in lacagtaasi uu muwaadinkaasi reer Somaliland ka cafiyo hormuud ka ahaa Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, oo warqad ay ku dalbanayaan in muwaadinkaasi lacagtaasi laga cafiyo u qoray mulkiilaha shirkadda NBHH uu ka aqbalay. Waxaana caawa magaalada Hargeysa kulan warbaahineed ku qabtay ay ugu mahad celinayaan mulkiilaha shirkadda NBHH Sheekh Nail Al Shamsi, Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dadkii uu shilkaasi saameeyey ee laga rabay lacagta dhan $128,000.
آخر أيام شهر رمضان baanu ku jirnaa. Maanta waa 26, caawa 27 ah, ayaamihii ugu khayrka badnaa. Ilaahay khayrka bisha fadliga kariimka ah ee Ramadaan Ilaahay hana wada waafajiyo. Waxaan caawa halkan usoo fadhiisanay inaanu u mahadnaqno sheekh weyn oo reer Imaaraad ah oo ah mulkiilaha shirkaddan Berbera Corridor dhisaysa, shirkadda MBHH, maalikeeda oo Imaaraadka degan oo reer Imaaraad ah, Sheekh Nail Rashid Ashamisi. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Anigoo maanta xildhibaano fara badan oo iga maqan ku matalaya, door weyn baanu ka ciyaarnay xaadith maruuriya oo sababay in lagu waayo ama shirkadda ninka sheekha ee Imaaraatiga shirkaddiisu hanti badan oo weyn ay ku weyday halkaa, kadib gaari uu walaalkeen Iid Axmed uu lahaa, nin kaloo dareewaloo waday Kayse Faarax Ismaaciil, dhib badan oo khasaare laxaadloo lagu qiyaasay $120,000 lacag gaaraysa ayuu ninka dareewalkan oo u xirnaa oo shirkadda uu khasaaraha u geystay. Hawshaasoo uu walaalkeen Iid noola yimid annagoo xildhibaanada ah, saaxiibkay Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo imika cimrada ku maqan. Hawshaa waanu ka howlgalnay runtii si wanaagsan oo qiimo leh oo qadarino ku jirto ayaa markaanu la kulanay madaxa mudiira tanfiidi ee shirkadda halkan u fadhiya, Injineer Taysiir. Injineer Taysiir awooddiisu way koobneedoo ma xaqlaha ayuunbaa cafinta aan soo jeedinay ninka muwaadinka ee kurbaysan aan awoodinna lacagta intaa leeg inuu bixiyo. Waxa ay dantu markaa nabaday inaanu bal sheekhii Sheekh Nail Shamisi oo Imaaraadka joogo, annagoo xildhibaano tiro ah, warqad gaara oo magaceenna ku socoto oo aanu ku sharaxayno dhibtii halkaa ka dhacday iyo khasaarihii uu ninkaa geystay iyo awood la-aanta haysa, awoodina inuu gudo lacagta, kaa codsanaynana Sheekh Nail Shamsi Rashid Shamsi inaad ka soo cafisid. Warqadaasoo af Carabi ku qorneyd baan sheekha u dirnay. Walilaahi alxamdi, 3 cisho gudaheed uu ku soo jawaabay Sheekh Nail Ashamisi, jazaahu Allahu khayran. Waxaan halkaa markaa caawa u fadhiyaa anigoo xildhibaanada kalena matalaya inaan warqaddii jawaabta aheedee sheekha uu noogu soo qoray ka xildhibaano ahaan Uu leeyahay: أعضاء مجلس النواب جمهورية أرض الصومال، الإشارة للموضوع أعلاه، لا مانع لدي أنا الموقع أدناه نايل راشد سيف النايلي إن آن بإعفائكم من التعويض بسبب حادث المركبة، وبمناسبة رمضان أرفع إليكم أسمى آيات التهاني والتبريكات، وأعاده الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية باليمن والبركات. Taasoo uu ku macnaynaya inuu ninkaas soo cafiyey wejiga Ilaahay, warqadana uu golaha wakiilada kusoo hagaajiyey, xildhibaanadeeni u qoray. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Sheekh Nail Ashamisi. Inta yaree aan aniguna jawaab aan ugu celinayno ninka odayga ah, waxaan leeyahay: بيض الله وجهك ومشكور يا معالي الشيخ نايل الشامسي، لا يخفى علينا تاريخك العظيم والمشهود لك فيه بالقدوة للحكمة والسماحة والمروءة والكرم، ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله. لك منا معالي الشيخ الكريم كل الشكر والعرفان والامتنان لسماحتك وعفوك. سنظل نتذكر هذا الجميل ما حيينا نحن أعضاء برلمان شعب أرض الصومال ومعنا مشايخ وأعيان البلد.
Shirkan jaraa'id oo ujeedadiisu daarantay haddii la ka dhigo mahadnaq aynu mahadnaqayno shirkadda MBH haddii la ka dhigo ee dhisaysa waddada Berbera Corridor, taasoo haddii la ka dhigo 14-kii bishii labaad gaari anigu aan leeyahay uu khasaare ku geystay uu shil ku galay inta udhaxaysa Caabudle iyo Carayaambo. Khasaarahaasoo sababay haddii la ka dhigo in khasaare ballaaran uu shirkaddii soo gaadho oo macdaadkii meesha yaallay ee waddada dhisayey haddii la ka dhigo uu gaadhsiiyey khasaare. Khasaarahaasoo markii la qiyaasay cadad lacagaan waxaa lagu qiyaasay haddii la ka dhigo $180,000. Saa laajkeed waxaa aniga igu soo hoyatay kurbo gaara haddii la ka dhigo oo mushkilad gaaro keligay haddii la ka dhigo aan isoo waajahday. Waxaa Ilaahay isholansiyo Ilahay karsiya haddii la ka dhigo inaanu haddii la ka dhigo aan la kaashado walaaladay xildhibaanada qaranka haddii la ka dhigo oo ugu horeeyo walaalkay Sheekh Xildhibaan Guuleed iyo Xildhibaan Cabdirashiid iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaa haddii la ka dhigo inaan la kaashaday qolo culimaa oonu asxaab nahay, Allaha barakeeye, oo Sheekh Samri ugu horeeyo haddii la ka dhigo, Allaha bar Sheekh Samri Axmed iyo ninka la dhaha Cabdiraxmaan Warsame. Waxaa kaloo iyana si weyn iila shaqeeyey oo aan la-aantood waxba aanay ii suuro galeen oo kambaniga iyo anagu inaan kulanno maca xildhibaanadayadu ka soo shaqeeyey oo halkan maanta aan jeclaa inuu joogo balse ka maqan, ninka la idhaa Cumar Siciid oo kambaniga u tegey, ballanta nooga soo qaaday, hawsheeda kala hadlay haddii la ka dhigo oo noo suuro geliyey, isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo hawshaa haddii la ka dhigo nagu weheliyey oo nagala shaqaynayey niman odayaala oo iyanu salaadiina oo la idhaa Nuur Saleebaan iyo Mukhtaar Ismaaciil Xasan Mataan. Iyo marka labaadna xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha badan leh, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse iyo Xildhibaan Guuleed iyo tiimkiisa. Saa laajkeed waxaa Ilaahay qadaray codsi aan ugu diranay shirkadda dalka ay dee iila tegeen shirkaddii oo ay ii cudur daareen haddii la ka dhigo inaanan khasaare intaa laga awoodi karayn, in shirkaddii haddii la ka dhigo marka loo geeyey codsigeedii iyo cabashadeedii iyo inaan nin waxaa awood karaya aanan ahayn, Sheekh Nile oo ah mulkiilaha shirkadda oo Abu Dhabi degan oo Imaaraatiya, in uu noo soo jawaabo oo jawaabna raali gelisa oo naga farxisa oo kurbadiina haysay amarka Ilaahay naga fayda ayaanu ka helnay. Jazaaka Allah khayr baan leenahay Sheekh Nile. Si haddii sidoo kale waxaa nala shaqeeyey oo inaanu gaadhno Sheekh Nile ee dee jawaabteedu gaadho ka shaqeeyey Tayasiir, Allaha barakeeyo, Engineer Tayasiir oo ah maamulaha guud ee kambaniga haddii la ka dhigo ee qaybta Somaliland. Sidoo kale waxaan kaloo sheegaya anigu haddii la ka dhigo nimanka Carabta la idhaha inay gobonimo leeyihiin, gobonimo aada u qiimo badan iyo haddii la ka dhigo gacaltooyo fara badan bay leeyihin iyo naxariis fara badan. Sidoo kale raggii waxaa jirtay maalin maalmo ka mid ah anagoo aada u kurbaysan ayaa Sheekh Samri ayaan suraysanay. Sheekh Samri laba kelmadood buu igu yidhi, labadii kelmadood qalbigana way qaboojiyay haddii la ka dhigo. Waxaan sheekhu malaa qalbiga ku qaboojin, laakiin cayaan run bay noqotay. Wuxuu ku yidhi: nimankaa Carabta haddaan aqaano oo dhaqankooda aqaano wayna soo cafiyaan, gaarigaan inay ku sameeyaan baa suuragal ah. Sidii baa u dhacday amarka Ilaahay oo haddii la ka dhigo wax aada u qiimo badan oo aan raalli ku noqday oo raalli 100% raalli ku noqday ayaan kala kulmay. Sidoo kale waxaa maamaha Soomaliya tahda geel annagaa lehe cid ku faantay weydi. Gobonimo Carab baa Ilaahay siiyey, cid ku sheeg sheegta oo haddii la ka dhigo dadka u sheegta ayaa la waayay haddii la ka dhigo. Saa laajkeed waxaan kaloo sheegayaa haddii ummad Carabta ka gobsani jirto ambiyadii baa Ilahay koo saari lahaa. Markaa saa laajkeed taana waxaan leeyahay haddii la ka dhigo Carabtu waa gob, Allah ha barakeeyo. Aad baan idin salaamaya.
Miidiyaha aanu duubno sacaadata Sheekh Nail Rashid Seif Shamsi, Ilaahay ajar iyo xasanaad isagana Allaha ka siiyo, aakhiradana Allaha u aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro.
Hawsha faraha badan ee dhacday ee kadiska ahayd ee qadarka Ilaahay ku timi, iyadoo shilkaasi uu dhacay 14-kii bishii labaad 2024-kii magaalada Hargeysa iyo Wajaale dhexdooda oo shilkaasi ka dhacay. Qadar Allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay arrinkiisa weeye. Shilkaasi markii uu dhacay, dhibtaa ku soo hoyatay walaalkayo Iid Axmed Ismaaciil, oonu Ilaahay dartii iyo walaalnimo iyo tulnimo iyo mid waliba ay nagaga dhexaysay, oonu Ilaahay dartii ugu gurmanay. Waxaanu arrinkaa aanu aada ula kaashanay xildhibaanada golaha wakiilada, walaalkayo xildhibaan Guuleed Maxamed Ismaaciil u horeeyo iyo xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne iyo rag kaloo fara badan, iyo annagoo ka culimadii iyo acyaantii iyo mashaayiikhdii iyo dhalinyaradii dalkaba annagoo ka mid ah, waxaanu tagnay shirkaddii oo aanu warqado codsiga u qornay oo golaha wakiilada iyo golaha dhalinyaradaba ka socota, oo dalabka aanu kaga dalbanayno awoodda intaa la eg ee ninkaa kusoo hoyatay inaanaan kari haynin oo ay dhib badani meeshii taallo. Ninka sheekhaa ee Imaaraatiga kambaniga mulkiilaha ka ah iyo ninka injineerka u ah ee la yidhaha Injineer Taysiir, khayr adduunya khayr aakhiraba Allaha siiye, iyo shirkadda gebigeedaba iyo maamulkeedaba inta halkan joogtaa, dadaal badan aanu gallay iyo dadaal badan oo ninkaas sheekhee mulkiilihii ka galay, Ilaahay fadligii waxay noo soo ogolaadeen inay arrintaa naga cafiyaan oo Ilaahay darteed nooga cafiyaan oo bishaa barakaysan darteed ay nooga cafiyaan. Dalabkaa halkaa waxaanu nagu soo celiyey inaan u soo fadhiisanno habeenka caawa mahadnaqaanu Ilaahay u mahadnaqayno iyo ninka injineerka ah ee maamulka shirkadda halkan ka mid a, Injineer Taysiir, iyo ninka mulkiilaha ee Sheekh Naayil Rashid Sayf Shamsi, inaan u mahadnaqno oo aanu mahadnaqa ballaadhan aan u celinno, isagoo Ilaahay jala jalaaluhu isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annana dadaalkaa yar ee aan adduunyada wax weyn ka ahayn, iyagoo iyagana karaamo badan iyo sharaf badan iyo gobonnimo badan aan u hayno, inaanu iyagana ka codsada aanu ka codsanay inay noo yeeleen, Ilaahayna miisaanka xasanaadka uu Ilaahay u saaro. Intaa dadaalkaana insha Allahu tacaala khayrka o dhan dadku ku wada qaato. Dhammaanna waxaanu halkaa ugu mahadnaqaynaa, nacam, akhuuna Sheikh Rashid Naayil Rashid Shamsi, jazaahu Allahu khayra aljaza, وضحك الله منا وبارك الله فيه.